Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale oo ballaaran uga dirayaa reerka ay ka dhinteen carruurtu ee udaadku la tegey meesha la yidhaahdo Xididaaley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cawilsan iyo culuqsan uga celiyo masiibada iyo dhibaatada ku dhacday. Waxa aan halka kan u marinayaa duco iyo sabirsiis intaba. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay culuq fiican ha idinka celiyo, Ilaahay ha idinka soo kabo. Waa masiibo dhacday magaa meesha la yidhaha Xididaaley u dhow Laasciidle ama ka tirsan gobolka Saaxil. Intaa waxaan raacinayaa dadka xoola dhaqatada ah ee ku sugan dhulka biyo gororeenka ah. Waxa aan aada ugu boorinayaa inay iska jiraan ama ay ka fogaadaan dhulka dooxyada ah. De dhulkaa waan arko, dee waa dooxyo miidhan oo siman. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa warbaahinta xukuumadda inay wacyigelin buuxda ka samayso oo ka baahiso meelaha ay wax ka baahiyaan in dadkaasu ay ka fogaadaan oo dadka laga wacyigeliyo. Anigu saxaafadda madaxa bannaan qolada la yidhaahdo waxba u diri maayo. Nimankaasu waxaan xumaanta dalka ahayn kama shaqeeyaan, xitaa tacsi ma diraan, xitaa dad ma wacyigeliyaan. Hadday wacyigeliyaan dad bay kiciyaan. Kuwaa wax allaale waxaan u dirayaa iyaga ma jirto. Waxaan leedahay dalka Ilaahay ha idinka qabto.
Ugu horreyn Cali, waxaa la sheegayaa inay ciidamo huwanay usoo goosteen Somaliland, halkaas sidoo kalena ay wararku sheegayaan nin askariya oo taxdhiga beelaha Garxajis wuxuu u weydaartay xagga huwinta. Wararka maxaad ka ogtaa?
Wararka waxaan ka ogahay waa maqlaya labadaba, dhigahaygana dee waana daawanayey. Qaar la leeyahay way soo goosteen iyo askarigan kale laftiisa. Horta dee wax dee cusub oo iminka aniga igu soo kordhay oo buuran dee uma arko. Ninka xagga shishe u goostay wuxuu u dee caddeeyey mowqifka uu qabo isaga iyo dee waxa una aan filayaa in dee wax lagula taliyay ay tahay ee aanay ahayn wuxuu isaga uu goostay. Waayo dee waxbaba ma dhibsado. Dee markaan arko dadyowga taageero xisbiga Waddani mar qura kuma arko dee wanaag iyo qarannimo oo Somaliland leedahay oo ay ka hadlayaan. Kuwaasuunbuu dee waxa uu dee ka shidaal qaatay unbaan qabaa anigu. Hadalka dee waxaa fiican inaan dee waxaan qabaa anigu aan sheego, waxba ma beensanayo. Xilligii hore ee Gooja Cadde lagu jirayba dee nin baa ka goostay meeshaasa oo u galay qolada huwanta ah oo iyagoo quustay uga sheekeeyey waxyaalo badan oo goldaloolooyina ciddii dee aynu ishaynay. Tanna wax cusub dee igu noqon mayso, dee wax culaysaba ma laha. Waxaan arkayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta beesha aad sheegaysaa waxay bar walba ku celceliyaan hadallada noocaasu bay dee ku celceliyaanoo ay ku dhaliilayaan dhammaanba Somaliland iyo maamulka ka jira. Waxaanay mar walba sibood siiyaan qolada aynu dee iska soo horjeedno. Wax dee ay kaga gabadaan ma jirto. Waa kuwii dee uun lahaa haddii Burco la marayo, Burco haddii lasoo gaadho meeshaa haddaanu nahay dee u dhaqaaqi mayno. Waxaa le Allah idiin siyaadiyo wixii aad doonaysaan oo haidin labalaabo weliba. Anigu qolada intaas un baan leedahay. Waxaan taa raacinayaa, waad aragtaa salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha waxay dee ka hadlayeen gabadh yaroo la yidhi waxaa lagu xidhay, waxaa xidhay qolada la yidhaahdo Xumaan reebista ilaa iyo iminka arrintii unbaa socota oo habeen walba waxaa soo fadhiisanaya warbaahinta dadaan tiradooda la cayimin oo ka hadlaaya. Dadkaa waxaa u markhaati furay oo ay sibood ka haystay Morgan. Morgan baa ka hadlaayay oo isaguna lahaa inantaa la sii daayo. Sheekadaas sheeko dheer inay tahay oo dee iska tidcan tahay waan arkaa. Dee taana intaasuun baan kaga baxayaa.
Waayahay, ina Mumisaad waa hadla, madaxweyne Daahir Riyaale ayuu kabaa la dulmara. Bal sidaad u aragtaa hadalkaa ina Mumisaad?
Waxaan u arkaa hadalkii fekerkii Waddani inuu yahay. Wuxuu ku hadlayeyna aflagaado miidhan oo meelka dhac miidhan buu dee ku hadlaayey. Ina Muumiseed isagoo ah wasiirka beeraha ayuu waday barnaamijyo marka horeba dee kasoo horjeeda Somaliland ba, xitaa gebigeeda kasoo horjeeda uu waday. Haddana ma dhibsanayo. Sababtaan u dhibsanayna waxaa weeye, wuxuu dee ku aflagaadeynayay madaxweyne hore Somaliland. Shalay waxaa tagtay buu yidhi Boorame oo Boorame bushaara waxaad ugu bushaaraysay in dekadii la dhisayo, in waddo la samaynayo, in isgaadhsiin la samaynayo, wax kasta oo wanaagsan. Wuxuu saaray fiito qal casna wuu mariyey. Waxaanu uu sheegay inuu madaxweyne Riyaale, madaxweyne hore Riyaale uu ahaa nin lagu shaqaysanayo oo dabada laga wado oo xisbiga la yidhaahdo Kulmiya ku shaqaysanayo. Dee horta anigu aflagaadada intaa la eg waxaan filayaa iminka meel loo dhaafo oo la yidhaahdo halkaasaa u badqabta, dee anigu garan maayo. Waayo xisbiga oo dhan baa fekerkiisa waxa uu yahay waxa la yidhaahdo difaaciyaa wax iska celino, ilaa xildhibaan ilaa mid kale, waa halkaa waa iskaga wada mid. Hore waxaa loo yidhi, loo weydiiyey ninka lee Cadde Gude iyo Suldaan Cusmaan, maxaa ka yeelitaan xaaladaha ka soo cusboonaaday bariga oo ay sheegtay dee meesha Habar Jeclo inay huwantii beelaha isa soo urursaday oo dhani ay halkan joogaan. Waxa uu yidhi arrinkaa waa ka soo tashanaynaa. Maanti dambana wuu hadlay oo wuxuu yidhi xalaale waxaanu ka geysanaynaa ma jirto. Haddana waxaa laleeyahay cod bay doonayaan. Marka meel kasta, meel allaale meel kasta oo ilinka bidhiiqdaba inay damiyaan waa go'aanay qaateenba. Marka inaanay waxba doonaynina inay qasaan u doonayaan ayuunba halkaa ka soo baxday. Wixiina Muumiseed ku hadlayena waxdee laga yaqiiqsooday ahaayeen. Ina Muumiseed ina yaroo uu adeeru yahay buu damiinta, isagoo oo wasiir afayeen inta mas-uuliyad la sheegaba soo maray baa ayuu ina yaroo adeeru yahay damiinta. Inankii buu keeni kari waaye, sharaftiisuu dhowran waaye, maxkamad baa waaran usoo qorta, waa la xidha. Muxuu markaa ka hadlayaa? Ma cid buu waxu sheegi karaa mise cid baa dhegeysan kartaa? Dabayo anigu waxaan u malaynayaa dalkan dee ama anaa waalan ama dee Cadan baa laga heesaya, waa labadaa miduun dee. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi ciiraale col may samaystaa, caruuri nin weyn ma caydaa, nin ceeblihi ma iscajabiyaa, ma Daahir iyaaluu isku dhereerin karaa. Waxaan leedahay Boorame iyo Awdal maaha meel lagu kaambayn gareeyo 24-ka saacadood oo xumaan looga sheekeeyo iyo meel ka dhac. Waxaan leedahay ina Muumiseedu waxaa la nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Adiga iyo Daahir Riyaale waa ku kala culus tihiin Boorame, Somalilandna waa ku kala culus tihiin, siyaasaddana waa ku kala culus tihiin, qofnimada iyo shaksiga ahaantana waa ku kala culus tihiin. Wax allaale waxaa iska agaysaa badee ma jiro. Waxa sababta ay dee Waddani kugu soo dirayeen baana dee fahminba malaa iyaga isaflagaadeeniyo iscaayaya baa malaya markii adiga kugu soo direen. Taana intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, mid ka mid a inamadii reer Somaliland ee ku xidhnaa ceelka Xamar ee lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Muse Dahable, jirdil lagu sameeyey, waxaa la sheegaya in labada gacmood, laba farood oo gacmihiisa ka mida la jaray, xiniyaa lagaga qabtay, muxuu ahaa, koronto lagaga qabtay. Bal arrintaa iyada ka warran.
Dee arrintaa waa maqlayey. Aniga waxay ila tahay uun in dee in wax lasii xumeeyo mooye inaan wax dee la wanaajinaya aanay jirin. Haddii qofka marka la toojargareeyo, hilbihiisa la googooyo, uu qiranayo dilka, dee dadkii uu ka dhintayna siisan maayaan oo liqi maayaan, dadka Soomaaliyeedna liqi maayaan. Xamar waxaa ka socday waa la wada ogyahay. Waxaa la leeyahay dhowr qof baa waxay iga sheekeeyeen dadka la soo taago maxkamadaha ee maalin walba la laynayo ama dilka lagu xukumayo, in dadka dembiilayaasha ana la sii daayo oo ay dumar hawd ka xulaan, kuwa aan waxba qabanna, aan waxba samaynna maxkamadda la keeno, oo haddii la doono inta daraagis la siiyo uu iska qirta dembi aanu qabin. Waxaa taa caddaynaygu ah, muddo dhoweyd bay ahayd markii nin tiir lagu xidhay ay ku yidhaahdeen reerkoodii ninku nin buu dilay, ay yidhaahdeen eheladiisii ninka marxuumka la dilay, war ninka loo dilayo balaan wejigiisa aragna ka fura marada, oo uu ninkii ninkiiba noqon waayey, sidiina lagu sii daayey. Taasuba way ka dhacda. Tadna anigu waxaan qabaa inaanay waxba ka duwanayn. Marka kolley godob ruuxii laga galay gocashada ma daaye, kii galayna maba oga gashigu amaadee buuri. Godob ruuxii laga galay gocashada ma daaye, kii galayna maba oga gashigu amaahde. Waa laysku maqan yahay, waa laysku maqan yahay.
Waxaa weerar lagu qaaday magaalada la dhaho Isfahaan oo ah ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn nuclearka Iran. Ilaa iminkana lama garanayo cid weerarkaas ka dambeysa. Bal iyada arrintaa ka warran bal.
Waan waxaas waa riwaayad weeye niyow. Nimanka la Shiico iyo Israa'iil wax ay hayaan oo colaadahoo ka jirtaa ma jirto. Riwaayad bay hayaan. Hadalkooduna waxaa weeyaan durbaan baa laysu tumayaa iyo heello. Anigu meesha waa ku asqoobay nimanka Shiicada ah ee Carabta ah ee Xisbillaahi ka mid yahay, ee kuwa Yeman jooga ka mid yihiin. Nimankaasu si dhab ay u dagaalamayaan iyagu, laakiin Eeraanta weyn ee Shiicada u badan ee aan iyadoo Carabta ahayn, waxalaale waxa ay wadda iyo waxay ka hadlaysaa waa riwaayad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.